اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. في ارتقاء وصعود، أمة العلم تعود. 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 بالعلم ننير الطريق، اجعله في الدنيا صديق.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaasatan qaybta iyo baad. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii Safwaan ibnu Casaal ee qaybaha faraha badan ka hadlahayay, kaasoo lagu guubaabiyey qofka taalibulcilmiga ah inay malaa'igi garbaha ku dejiso. Wuxuu weydiiyey ninka lagu magacaabo Zir ibnu Xubayshna, bacdamaa Safwaan saxaabada nebiga uu ka mid yahay, haddii rasuulka uu ka maqlay khufaynka masixitaankiisa. Kadib 3 maalmood ayaa qofka musaafirka ah loo ogol yahay buu yidhi inuu masaxo, ilaa janaabo maahane. Laakiin hadday janaabo asiibtay, janaabo timaado, markaa waa la siibayaa. 24 saacadood waxaa loo ogol yahay qofka muqiimka ah, macnaha yowm waleyl. Intaa kadib acraabi ayaa qayliyey oo yidhi, Muxamedow. Rasuulkana codkii oo kaluu ugu jawaabay, haa Ummu buu yidhi. Intaa kadib su'aal buu su'aalay oo ah, qof baa qof jeclaanahaya ama shaqsi weligiina ma haleelin oo ma arkina, maxaad ka dhihi lahayd? Almar'u maca man axab buu ugu jawaabay rasuulkana sala allahu calayhi wasalam. Shaqsi walba qofka uu jeclaaduu micigiisa noqdaa. Xadiidka sawmushaahidkiisa wuxuu ahaa albaab dhanka qorax dhac ku yaala, 40 sano ama 70 sano loo soconayo cirdigiisa ayaa jira. Maalintii Ilaahay khalqiga uu khalqowna abuuray waa maftuux oo tawbaa loo furay, mana la xiro ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha uu albaabka ku yaalay maqrib ah. Wa can Abi Saciid Sacd ibnu Maalik bin Sinaan Alqudriy radia allaahu canhu. Xadiidkan waxaa warinahaya oo laga warinahayaa Abi Saciid ninka lagu magacaabo, waa kunyadiisa, magaciisuna waa Sacad ibni Maalik, reer Qudri ah, radia allaahu canhu, ana nebiya Allaahi, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ayaa qaala wuxuu yidhi, kaana fii man kaana qablikum, kaana waxaa fii man shakhsi dhexdii ama man dhexdooda kaana qablakum hortiina ahaa, dadkii adinka idinka horreeyey waxaa ku dhex sugnaa rajulun nin qatala dilay 99 nafsan, 99 naf ayuu gooyey. Allahu akbar.
Dadkii adinka idinka horreeyey nin baa ku jiray buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kaana waxaa ku sugnaa fii man kaana qablikum, dadkii adinka idinka horreeyey, qablakum rajulun nin qatala dilay 99, 99 naf ayuu dilay buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fasa'ala waa uu su'aalay, fasa'ala wuu su'aalay aclami ahli alardi, arlada ehelkeeda midka ugu cilmi badan xaggiisu weydiiyey. War adduunka iyo arlada dadka jooga yaa u cilmi badan? Fadalla waxaa la tusiyey ninkii calaa raahibin suufi, raahib nin caabid ah, nin aad u cibaado badan, suufi ahoo cibaado badan yaqaana oo in badan Ilaahay caabuda ayaa la tusiyey. Raahib waxaa la yidhaahdaa waa qof cibaado badan, waxa alle lagu caabudana garanahaya, laakiin cilmi dheeraad ah aan lahayn, cilmigiisana uusan gaarsiisnayn inuu fatwoodo, inuu jawaab bixiyo ma gaarsiisna, laakiin waa qof caalim ahoo cilmi yaqaana, cilmigiisana ku eg inta uu Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Fa ataahu ninkii buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innahu sha'niye ninbaa qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafee, fahal lahu min tawba? Fahal lahu min tawba? Tawba ma leeya ninka? Nin kale uga dhigay. War nin yahow, ninbaa 99 qofood kow ka siiyey, gacan ku dhiigla ah, 99 qofood ama naf ayuu gooyaye, fahal lahu ma u sugnaaday oo ninkaa ma leeyahay min tawbatin, wax tawba ah? Faqaala laa, mayuu yidhi. Allah intuu madaxa gacanta saartuu yidhi, ma 99 qofood nin dilay see looga tawba aqbalaya? Laa, maya buu dhahay, ninkaa tawba ma laha. Faqatalahu, asagiina wuu dilay. Fakammala wuxuu ku buuxiyuu ugu dhammaystiray bihi 100, 100. Soo 99 ma ahayn? Raac buu yidhi, haddaanan tooba lahayn adigana bal maxaan ka joogaa oon dhowranaya? Mar hadday aanba towba lahayn, laygana towba aqbalaynin, waxaan dhaafanaya ama waxaan dhowranaya male buu yidhi. Wuu dilay asagana, 100 ayuu markaa uga dhigay. Fakammala faqaala laa, maya buu yidhi. Faqatalahu wuu dilay asagana. Mar allaala markii uu dilay ayuu fakammala wuxuu ugu buuxiyuu ku dhammaystiray bihi asaga 100, 100kii. 99 meeshay ka ahayd 100ka xabad baa dhiman, raac buu yidhi. Cabbaar markii uu joogay ayuu haddana Ilaahay qalbigiisa khayr iyo wanaag iyo inuu towbo keeno Ilaahay baa qalbigiisa geliyey. Uma kadib sa'ala wuxuu su'aalay can aclami ahli alardi, arlada ehelkeeda qofka ugu cilmiga badan xaggiisa, yaa dadka ugu cilmi badan? Fadulla waxaa la tusiyey haddana calaa rajulin caalimin, nin caalim ah, nin caalim ahoo cilmi yaqaana ayaa la tusiyey. Caalim waa qof Ilaahayna caabuda, cilmiguu Alle ku caabudi lahaabuu garanayaa, fatwana wuu bixiyaa oo wuu jawaabi karaa. Caalim baa lagu magacaabaa. Caalim ayaa markaa la tusiyey. Intuu u tegay buu faqaala wuxuu ku yidhi: innahu qatala 100 nafsin, qofaa 100 naf dilaye, fahal lahu min tawba? Tawba ma leeyahay? War ninaa 100 ilashada 99 buu marahayay, suufigii buu ku boqoleeyey, intaabuu haddana marhayaa, ninbaa 100 dilaye, fahal lahu min tawba? Tawba ma leeyahay? Faqaala caalimkii wuxuu yidhi: nacam, haa, haa, towba wuu leeyahay. Waman yaxuulu yaa teedi karoo kala dhex geli kara baynahu asaga iyo wa bayna atawba, towbada beenkeeda? War yaa u dhaxeeya asaga iyo rabbigii hadduu u towba keenaayo? Yaa waay axadka u dhaxayn kara? War yaa kala teedi karoo kala dhexgeli kara asaga iyo towbada? Waman yaxuulu yaa teedahaya oo kala dhexgeli kara baynahu asaga baynkiisa iyo wa bayna atawba, towbada beenkeeda?
Intaliq, bax. Wuu gartay waxa wax dilay inuu asaga yahay, waxa wax dilay inuu asaga yahay ayuu ogaaday. Bax buu yidhi, ilaa ardi kada wa kada, dhul hebel iyo dhul hebel tag, dhulka magacaa iyo magacaa la dhaha aad. Fa inna bihaa, waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya caabudo ee facbud illaaha, Ilaahay la caabud, macahum la jirkooda. War dhul aad 100 qofood ku dishay dhul wanaagsan ma aha. Dhul aad 100 qofood ku dishay ma sii joogi kartid. Towbada waxyaabaha loo shardiyaa waxaa ka mid ah bay culimmadu ku daraan intii aan soo marnay, dhulkii aad macaasida iyo xumaanta ku samaysay isaga tag, ka dhaqaaq. Jaad cunlaad ahaan jirtay, waxa meesha jooga oo dhan waa saaxiibbada, waa qaadoolayaal, waa qaadcunayaal, waa khamriyo cabayaal. Haddaad ku dhex jirto way adag tahay saad uga harto amaad uga towba keento. Sidaa darteed ayaa waxa wanaagsan meesha iyo dhulka xumaanta aad ku geli jirtay ama aad ku samaysay inaad isaga tagtood ka guurto, waayo way ku saacidaysaa markaad ka tagta dhulkaa cusub ee aan lagaa aqoonin. Nin sigaar kuu soo dhiibaayey, nin jimijinqaada kuu soo dhiibayuusan jirin oo qariibka aad ka tahaa ku saacidaysaa in xaaladaadu wax ka beddelanto. Laakiin haddaad sii joogto dhibkaa kugu badanaya. Bax buu yidhi, intaliq, bax oo ka tag oo waxaad aaddaa ilaa ardi kada wa kada, dhul hebel iyo dhul hebel, dhulka magacaa iyo magacaa la dhaho. Fa inna bihaa, waxaa ku suga unaasan dad ayaa jooga yacbuduuna Allaha tacaalaa, Ilaaha sarreeya caabudee. Facbud illaaha, Ilaahay la caabud, macahum micigooda, walaa tarjic, ha ku laabanin ilaa ardika, dhulkaaga, fa innahaa, maxaa yeelay taasi ardu suu'in, waa dhul xune. Dhul 100 qof lagu dilay maa fiican? Dhul 100 naf lagu gooyey dhul fiican ma aha. Dhul 100 qofood iyo 100 naf aad ku dishay inaad sii joogto ma astaahisho. Dhul aad ku sinaysato, ilmo aan walad aabba lahayn aad ku dhashay inaad sii joogto, dhul aad xumaan ku samayn jirtay inaad sii joogto ma wanaagsana, waa laga tagaa. Dhul fiican iyo dhulba dhulka kaluu ka barwaaqe iyo barwaaqe iyo nimco iyo barako badan yahay ayaa markaa la aadaa. Isaga tag buu yidhi, qoom baa jooga Ilaahay caabudoo micigooda la caabud. Walaa tarjic, ha laabanin, ilaa ardika, dhulkaagii ha ku noqonin, fa innahaa, maxaa yeelay taasi ardu suu, dhul xun waaye. Faintalaqa, ninkii wuu tegey, ninkii waa dhaqaaqay, ninkii wuu baxay, xataa idaa nasafa atariiq, ilaa jidkii uu bartameeyey, ilaa bartamaha waddada uu gaaro, dhexdhexaadkii jidka uu markaa gaaray. Xataa idaa nasafa atariiqa, ilaa waddada dhexdhexaadkeeda iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socday bartamaheedii iyo dhexdhexaadkeedii ilaa markaa uu soo gaaray. Xataa idaa ataahu almowt, meydkii baa u yimid, geeridii ayaa markaa u timid. Xataa idaa nasafa atariiq waxaa loola jeedaa ilaa uu gaaray nuskii arlada, ilaa uu gaaray dhulkii uu u socday nuskii uu u dhiman yahay, nusna uu ka soo dhaqaaqay kii xumaa. Ataahu, waxaa u yimid almowt, meydkii baa u yimid, macnaa sakaraadkii baa u yimid, malaku mowdkii ayaa u yimid. Fakhtasamat, waxaa ku dooday fiihi asaga gudihiisii naftiisa malaa'ikatu alraxmati wa malaa'ikatu alcadaabi. Cadaabka malaa'igtii iyo raxmadda malaa'igtii baa ku dooday naftiisa. Naftaada yaan lagu doodin, naftaada malaa'igta raxmadda ha qaadato, ha qibdooto. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu takhafuu walaa taxzanuu waabshiruu bialjannati alatii kuntum tuucaduun. Nafta noocaasi dood ma gasho, nafta noocaasi malaa'ig cadaab dhinac kama jiidato. Sidaa darteed fakhtasamat fiihi, geeridiisii xayaata bixiisa waxaa ku murmay malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alcadaabi, Cadaabka malaa'igtii raxmadda malaa'igta, cadaabka malaa'igtii, cadaabkii malaa'igtii naxariista. Faqaalad waxay tidhi malaa'ikatu araxmati, naxariista malaa'igteeda, jaa'a waa yimid ninkan taa'iban, xaal uu yahay mid taa'ib ah oo towba keenay, muqbilan soo qaabiliyey biqalbihi qalbigiisa ila Allaahi tacaala. Idan anagaa iskale, ninkan waa taa'ib, ninkani wuu towbo keenay, ninkan taa'ib waaye, qalbigiisana Allah ayuu soo qaabiliyey. Qorigii uu watay, mooryaannimadii teg, seeftii uu wax ku dilahayey tuuryey. Saacaddan wixii ka bilowda wuxuu diyaar u yahay qalbigiisa inuu Ilaahay soo qaabiliyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed annagaa iska leh. Jaa'a wuu yimid taa'iban, xaal uu yahay mid taa'ib ahoo towba la yimidoo towba keenay, muqbilan soo qaabiliyey, u soo jeediyey biqalbihi qalbigiisa ila Allahi tacaala. Saasay ku doodeen malaa'igtii naxariista. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabkana waxay dhaheen oo ay ku doodeen, innahu asagu lam yacmal, ma camal qabanin, khayran wanaag qatu weli. Soo hadda ma towba keenin, jidkii uu ku towba keenay buu ku socdaayo, dhulkii fiicnaana ma uusan gaarin weli, wax khayr iyo wanaag ma samaynin weli, rabbigii ma caabudin weli, khayr iyo wanaag kuma socon. Innahu lam yacmal, asagu ma camal qabanin, khayran wanaag qatu weli. Fa ataahum waxaa u yimid ayagoo doodahaya malakun, malag ayaa u yimid. Meeshan buu sakaraad yahay, meeshan buu saxariir ku jiraa, meeshan buu ku xayaata bixi rabaa. Qoladee qaadanaysaa doodaysa? Annagaa leh malaa'igay ee noo daaya, malaa'igta raxmadee, dad raxmad badan baa tihiina, halkan ka baxa, kani edabdarruu sameeyey, annagaa iska lehee. Malaa'igtii cadaabkaa leh, malaa'igtii naxariistaa leh, alla daaya, war idinka ma lihidiina, noo daaya, ninka waa taa'ib, qalbigiisuu alla soo qaabiliyey, hadduu khayr iyo wanaag samaynayaa, na dhaafa. Saasaa lagu doodayaa. Malag baa u yimid. Fa ataahum waxaa u imaaday malakun malag oo fii suurati aadamiyin, aadami suuradiisa wata, suuradiisa wata ayaa u yimid. Fajacaluuhu waxay ka yeesheen, waa malaggii, baynahum dhexdooda ay xakaman garsoore. Markaalena kala garqaad bay dhaheen, naftan baa lagu doodsan yahay, annagaa iskale, ninkaana waa dembiile, waa gacanku dhiigle, 100 buu soo dilay, dhulkii fiicnaa buu hadda u socdaa, weli ma uusan gaarin, camal fiican ma qabanin, taa baan ku doodaynaa. Qoladan walaalahayna waxay ku doodayaan waa taa'ib, alluu u towbo keenay, khayr iyo wanaag bayuusan samaynine, qalbigiisu alla soo qaabiliyey, annagaa le bay leeyihiin, bal xakam noo noqo. Fa ataahum malakun, malag ayaa ugu yimid fii suurati aadami, aadami suuradiisa. Fajacaluuhu malagii bay ka yeesheen baynahum dhexdooda inuu kala xukmiyo, ay xakaman bay ka dhigteen garsoore. Faqaala malagii wuxuu yidhi, qiisuu, qiyaasa, waxaad mitirisaan maa bayna alardayn, labada dhul inta u dhaxaysa. Fa ilaa wuxuu yidhi qiyaasa, waxaad qiyaastaan intaad mitar soo qaadataan cabbira oo qiyaasa maa bayna alardayn, labada dhul intay isku jiraan, labada dhul intay isku jiraan qiyaasa. Ilaa ayatihimaa, labadooda kii kaana ahaada adnaa mid dhow, fahwa lahu, kaasuu ka mid yahay, kaasuu ka mid yahay. Intaad dhulka qiyaastaan, dhulkii uu ka yimid miyaa badan mase kii uu u socdaa wax yar u dhiman? Kee maxay isku jiraan? Mid allaala miduu u dhowaaduu ka mid yahay. Haddii uu u dhowaado dhulkii uu ka yimid ee xumaa ee 100-ka qofood uu ku dilay, haddiise uu u dhowaado dhulkii uu u socday ee uu rabay inuu Ilaahay ku caabudo, malaa'igta raxmadda ha qaadato. Fa ilaa ayatihima, labadooda mid allaala midkii kaana ahaada adnaa mid dhow, fahuwa lahu, kaasuu ka mid yahay. Faqaasuu, way qiyaaseen. Fawajaduuhu, waxay heleen adnaa, Inay dhowaatay dhowdahay ila alardi alatii araada, dhulkii uu doonahayey ee uu u socday. Faqabadathu, waxaa qaadatay oo qibdootoo gacanta ku dhigtay malaa'ikatu araxma, malaa'igtii naxariista. Muttafaqun calayhi. Malaa'igtii naxariistaa qaadatay, malaa'igtii naxariistaa gacanta ku dhigtay. Fawajaduuhu, way heleen markay qiyaaseen, adnaa ila alardi alatii, inay dhowaatay dhulkii araada uu doonahayey. Faqabadathu, waxaa qibdootay, waxaa nafsadii qaadatay oo ka qibdooto ruuxdii kala baxday. Dhex sugan waxay ahayd fakaana, waxay ahayd ama wuxuu ahaa ila alqaryati asaalixati, qaryadii iyo degmadii fiicnayd, aqraba mid dhowaatay bishibrin, hal taako. Wax badan maba dhabuxayninba, hal taaka keliya ayay markaa dhowaatay. Fa jacala min ahlihaa, ehelkeedaa lagala mid dhigay. Wa fii riwaayatin, werin kale oo fi saxiix, saxiixa ku dhex sugan waxay ahayd, fa awxa allah, Ilaahay baa u waxyooday tacaala amarkiisa sarreeye, ilaa haadihi, midani waa tii xumayd, an tabaacadii, inay fogaato. War fogow, ka dhaqaaq meesha, soco soco. Ilahay baa u waxyooday subxana bartamuhu marahaya. Middii xumayd ayaa Ilaahay dhaqaaq yidhi, way fogaatay. Wa ilaa haadihi, midani waatuu u socdayna, an taqarrabii, inay soo dhowaato. Tanna Alla wuu soo dhoweeyo, xaggiisaa loo soo dhoweeyey. Middaanna waa la fogeeyo, asagaa laga fogeeyey. Wa qaala, markaasuu malagii yidhi, qiisuu, qiyaasa maa baynahumaa, inta u kala dhaxaysa tii uu ka yimid iituu u socday. Fawajaduuhu, way heleen, ilaa haadihi, midani waa tii fiicnayde, aqraba, inay dhowaatay, bishibrin, hal taako. Fagufira lahu, waana loo dembi dhaafay. Fagufira, waa la cafiyey oo waa loo dembi dhaafay, lahu asaga. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, fana'aa, wuu iilay, bisadrihi, xabadkiisa iyo laabtiisa, naxwahaa, ay naxwa qaryadii saalixada ahayd, dhulkii fiicnayd baasuu u sakaraadayo aa u lahaa, yaa waxaa laabtiisii waxoogaa u duruqday arladii uu u socday ee fiicneed macnaha. Fana'a, waa dhoweeyey ama wuu iilay, bisadrihi, laabtiisa, naxwahaa, qaryadii fiicneed dhankeeda ayuu markaa u dadbay. Sidaa darteed waxaa qaadatay malaa'igtii naxariista. Saasuu Ilaahay ugu raxmaday subxaana wa tacaala. Xadiidku waa xadiid bishaaro cadiim ah wada. Xadiidku waa axaadiidta loo daliilsado raxmada Ilaahay weynaanteeda subxaana wa tacaala. 100 qofood ayuu dilay, Ilaahayna wuu u dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Towbadiisaa towba nasuuxo ahayd, towbadiisaa towba la aqbalayay ahayd, towbadiisaa towbadii jannada gelayay ahayd. Ma ahayn towbo istihzaa ah, ma ahayn towbo jees jees ah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey khayr fara badan, wanaag fara badan, waxyaabo fara badan oo khayr iyo wanaag ah. Sidaa darteed malaa'igtii naxariistaa qaadatay. Fadli Ilaahay ayuu jannadiisa ku galay. Jannada waxaa lagu galaa waa fadli Ilaahay, balse camal laguma galo. Camalkana darajooyinka yaa dadka loogu kala rafacaa. Saasuu markaa Ilaahay khayrka iyo wanaagga u siiyey subxaana wa tacaala. Axaadiista loo daliilsaday ka mid tahay baa la yidhi, xataa qofka gacanku dhiiglaha ah haddii Ilaahay uu u towba keeno inuu Ilaahay ka towba aqbalahayo. Walow culimmada gobolka mida ay leeyihiin xukunkan waa xukun annaga naga horeeyey ee maa xukunkeennee miman kaana qablakum buu dhahay nebiga. Say noqotaba walaalayaal, marnaba yaan la quusanin. Ilaahay dembi kastoo la sameeyo waa dhaafaa. Dembi kastoo qofka uu galo Ilaahay khayr iyo wanaag buu siiyaa. Dembi kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan cafinin ma jiro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha Yakfiru adunuuba jamiica. Dhiigga aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo, waayo khatar cadiim ah ayaa ku jira. Qolaa aaminsan inaanba la cafininba, sida Ilaahay yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Intaa waxay tilmaamaysaa inta laysugu daray inay markaa dhib badan tahay. Say noqotaba, intaad badbaadi karto, dhiig islaameed aad iska ilaalin karta, iska ilaaliya. Qofka waxa ugu horreeya qiyaamaha laga xisaabo waa dhiigga, buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofkii dhiig laga waayo, inta kale inuu badbaaday u badan tahay. Weligaa ha dhiiranin, weligaa naf Ilaahay qalqay ha ku dhiiranin dilkeeda, waayo aad aad bay u dhibaato badan tahay. Kalarka asagoo ku dheggan buu imaan baa layidhi maalinta qiyaamo. Rabbow, ii su'aal, muxuu ii dilay? Ilaahayow, ii weydii muxuu ii dilay? Ilaahayow, ii weydii muxuu ii dilay? Xaaladahaasaa markaa imaanaysa. Saad u badbaado, dhiigga aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Weligaa intii aad wax dili lahayd ama dhibaatihii dhiig aad daadin lahayd, sabir ee albaabka uga deg qofka. Shaydaanka waa u qurxiyaa. Fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiihi faqatalahu faasbaxa min alnaadimiin, faasbaxa min alkhaasiriin, buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Shaydaanka u siineeyey, u qurxiyey. Laba qofood maxay ku dagaalameen? Lacag. Xisaab baa dhex martay, wax yar baa la qaldamay, bastooladaa la soo qaatay, madaxaa lagu dhuftay. Hadday u badato waa $1000 ama 15. Laba waxar ah yaa nin ninka dilay. Waxarteeda seed u dili kartaa? Halkaa jeegadu bud uga dhuftay, kii waa dhintay, waa waxar. Cadaab aad ku gasho, dhibaato fara badan bay markaa leedahay. Rabbi aan ka cabsana subxaana wa tacaala. Dhiigga inta layska ilaalin kara ha layska ilaaliyo, intii laga fogaan kara ha laga fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala naf uu khalqaday qofka ku dhiiranaya ee goynahaya qof sahlan markaa ma aha. Sidaa darteed ninkani Ilaahay ayaa barwaaqo iyo nimco siiyey. Naxariista Ilaahay ballaarnaanteedana dhihi mayno 100 buuba dilaye, maxaa loo janno loo gelinayaa? Ilaahay raxmaddiisa wasicad kulla shay. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii towbada. Axaadiisyo kale oo ka sii cajaa'ib badan baa noo imaan doonaa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, diintiisa nagu sugo, uma daacada Alle ku dadaasha naga dhigo. Towbada iyo tawfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Towbada qofkii la gefiyo waa qof khasaaray. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, wax badanna ka baryaynaa inuu nagu arsuqo towba nasuuxa ah, towbo khaalis ah, towbo Alle dartii loola jeedo, towbadii jannada lagu geli lahaa inuu Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Gacmaheennana uu ka celiyo daadin la daadiyo dhiigga bini aadamkaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Zaman waxaa imaan doonta qofka la dilayna uusan ogeyn, suu rasuulku tilmaamay, sababtii loo dilay, kii wax dilayna uusan ogeyn sababtii wax u dilay. Kalkalyowm, sida maanta taaloo kale, kii la dilayna ma yaqaana sababtii loo dilay, kii wax dilayna ma yaqaana sababtuu markaa u dilay. Heerkaa marka adduunku uu gaarana waa heer towba iyo khayrkii wanaagga loo cararo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.
ينير الطريق، اجعله في الدنيا صديق، اجعله في الدنيا صديق. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير، فالعمر قصير، فالعمر قصير.